Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland iyo xildhibaano kale ayaa soo gaaray gobolka Cayn. Wafdigan waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, waxaana ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri. Wafdigan waxay kulan ballaadhan la qaateen maamulka gobolka Cayn, waxaana xarunta gobolka ku soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xaaji Xasan, iyo ku-xigeenkiisa.
Saaka waxaa halkan noogu soo booqday guud ahaan gobolka iyo xafiiska maamulka ee gobolkaba guddida arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee baarlamaanka. Runtii shaqo ayay u socdaan ay gobolada dhammaan guddidaasi ay ku galaabixinayeen. Shaqada uun mid ka mida unbay gobolka u yimaadeen. Waan kusoo dhaweynaynaa guud ahaan shaqadooda, wixii ay nooga baahdaanna waan ku gacan siinaynaa. In maarata baarlamaanku maanta gobolka noogu yimaadana farxad saa-ida bay noo tahay, iyaga oo doonaya inay ogaadaan, xogogaal u noqdaan qaabka nololeed iyo qaabka maamul ee ka jira gobolka, inay xogogaal u noqdaan. Waa ku farxad bay noo tahay in maanta xukuumadayadii, siiba golihii sharci dejintu, bulshada gobolka ku nool iyo maamulkiisaba ay xogogaal u noqdaan waxa ka jira.
Waxaanu nahay baarlamaanka Puntland, guddiga arrimaha gudaha iyo federaaleynta ee baarlamaanka Puntland. Sidaad la socotaan, waayadan baarlamaanku wuxuu u kicitamay gobolada si uu u soo guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Guddiyadii baarlamaanku waxay u kala bixiyeen safar dheer gobolada Puntland. Annagu waxaanu soo maray hadda gobolka Mudug, waxaanu joognaa maanta gobolka Cayn, xaruntiisii gobolka. Farxad weyn bay noo tahay inaanu ku sugannahay xafiiskii gudoomiyaha gobolka Cayn iyo gudoomiye ku-xigeenkii oo shaqadiisii goobjoog ah, adeegiisii rasmiga ahaa wata, inaanu ku sugannahay. Waxaanu la wadaagaynaa safarkayaga shaqada bahweynta gobolka Cayn oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, haweenka, gabdhaha. Shaqadeeda rasmiga aan u soconnaana waxa weeyaan, sida xeerarka baarlamaanka Puntland iyo dastuurkuba uu qeexayo, korjoogtayn iyo dabagal iyo ogaansho dadka la ogaanayo marxaladooda gaarka iyo marxaladooda guud.
Wafdigani kadib waxay kulan ballaaran la qaateen cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle. Waxaa warbaahinta kulankan faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac.
Farxad weyn noo ah la kulankii gudoomiyaha gobolka, ku-xigeenkiisa iyo suduwaha shirkii gaarka aan la kulannay. Waxaa farxad weyn ah soo dhaweyntii aada shariifka ahayd oo doorka shariifka ahayd oo aan kula kulannay. Waxaa farxad weyn noo ah, maadaamaanaan nahay annagu baarlamaankii Puntland oo ka socda guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Puntland, wixii aanu filaynay oo ah inaanu u tagnay aabbayaashaya, adeeradaya, waalidkaya, walaalahaya, hooyooyinkaya iyo dhallinyaradayadii inaan u tagnay, inaanu dareenno oo aanu dareenno, farxad weyn noo ah. Waxaa noo ah gobolka Cayn inaanu soo ogaano magaaladiisa caasimadda ah, inaan soo ogaano xaaladda maamul daadejina ka jirta. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu birmageydadii gobolka la kulanno. Waxaanu farxad in waqti badan nala siiyo, soo dhaweyn fiican aanu helno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa doorka shariifka ah oo dhaqanka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha isu soo baxay noo sameeyeen, habeen iyo maalinba waktiga nala qaadanayeen iyagoo koox kooxa. Haddana waxaanu soo gabagabanay shirkii ugu dambeeyey cuqaashii gobolka, birmageydadii baan odhan karaa, oo fariin rasmi ah, hadday noqoto maamul daadejin, hadday noqoto maamul baahin, hadday noqoto dhaqanka la shaqayntiisa, hadday noqoto deegaanka iyo ilaalintiisa, hadday noqoto environmentiga iyo waxa ka jira abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga oo ka dhaca ka qayb qaadashadeeda.
Puntland waa gaarsiinaynaa, gacantaananu u gelinaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaam.
Ugu dambeyntii waftigan waxay booqdeen saldhigga dhexe ee Buuhoodle, xarumaha caafimaadka deegaanka Buuhoodle, cisbitaalka dhexe, waxayna sheegeen inay baahiyaha ka jira xarumahan u gudbin doonaan baarlamaanka dowladda Puntland, isagoo usii gudbin doona xukuumadda dhexe. Cismaan Facaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.